الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البيوع، beecyada ama iibabka kitaabkiisii weeye. Bal sidan horeba usoo sheegnay, kutubta waaweyn ee dee san oo kale ah tarjamada hore kitaabkay kaba mid tahay ama sheekha tarjamadii weeye, laakiin abwaabtan badan ee dee kitaabka hoos gelaysa ayaa qolooyinkii shuraaxda ahaa ay noqonayaan canaawiin iyagoo ay laba yimaadeen oo axaadiistii dee isu raacsanaydba ay cunwaan iyo tarjamo u yeeleen. Bal markaa sanwad kolay in badan oo culimada kaba mida, fuqaha iyo muxadisiinbana ama qolooyin badan, san bay arrintoodu tahay oo cibaadaadka dabadii nikaax bay raaciyaan oo nikaaxa dabadii bay beec laba yimaadaan. Dee cibaadaadkii waxaa loo horreysiinaya waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cibaado. Qolooyinkaasaa u tartiibiyeyna waxay leeyihiin nikaax oo kale dhinacna mucaamalu kaba yahay, dhinacna yar xaggii cibaadaadkii iyo Abu jaanib beeca ugaba dhow yahay, oo markaa taas bay deeto nooca meelaha qaarkood ama tacabudu kuba sugan yahay oo taasay u raaciyaan. Laakiin culimada qaarkoodna tartiibtoodu waxa weeye beecay cibaadaad raaciyaan, oo Bukhaariba markuu cibaadaadka dhammeeyo, walow soom u dambeeyo isaga oo xajka iyo soom baa dambeeye, beeca ayuu ku xigsiiyaa. Waana sisay shaaficiyada dee kutubtooda fiqiga ay dhacdo, cibaadaadka markay dhammeeyaan baa beeca raacaan, nikaaxna uu kaba dambeeyaan. Bal taaba wey laftiga buyuucna waa jamcu beycin, beecna asalkiisa hore waa master. Waxaana yidhahaan masaadirta lama jamciyo lamana tasniyeeyo, waa asalkeedu siduu yahay oo kol hadduu laftigu master yahay. Halkan waxay yidhahaan waxaa loo jamciyey buyuucda anwaac kala duwan ah, nooc keliya un beecu ma aha, anwaacdiisan kala duwan daraaddeed baa loo jamciyey. Bal haddaba beeca ama buyuucda kitaabkeedii weeye. Waxoogaa yaroo halkan luqa ku tacalluqsan adigu ma soo wada naqlinayeen, waxa ay tahay uun lafdigan baaca iyo waa ficil iyo ficilkan kale sharaa ama ishtaraa, labadaba waxay yidhaahaan ama xagga luqada laba macno kala duwan bay u yimaadaan mid kastaaba oo dee isu did ah, oo baacahu uu iibiyey iyo baaco oo bimacnaa ibtaaco u iibsaday labada way u yimaadaa. Sharaana sharaahu ama dee waxa weeyaan oo ah uu iibiyey, si wa sharaahu bithamanin baksin daraahima bimacnaa baacuubay, iyo sharahu bimacnaa ishtaraahu, macnaa labadooduba ama labada laftiba bictu bimacnaa ishtaraytu iyo bictu oo tii ah iibitaankii way u timaadaa. Ishtaraytuna sidaas oo kale ama sharaa, labada macnihayso didkaaba way kuba yimaadaan. Kolley dee qaraa-inta iyo siyaqda ayuunbaa kala duwaysay, dhinacyaha u kala badnaadeenbe. Ka baabu ibdaali beyci lmulaamasati waalmunaabadati, mulaamasada ama isla taabashada beeceeda burintiisii la burinayo uu beec baadilaynayo caddayntii la caddaynayo baabkeedii yahay, iyo walmunaabadati isu tuuritaankii wax la isu tuuraye taa beec lagaba dhigayay. Suwartooda waan arki doonaa, bal taas buu iyadna baadilnimadiisii beecaan ansaxayn oo baadila inuu yahay ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala qara'tu calaa Maliki can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaana can ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadku waa dad aynu soo wada aragnay. Xabbaanna dabdigiisu waa xad oo la fadxiyo, sidan hore usoo ogaanoon usoo kala saaray Xabbaan iyo Xibbaan waxyaalaha saxiixayn ama magacaasi marka uu dhaco. Ninkan iyo dee qoyskoodii ama awowgii saxiixayn kuma sugnee, laakiin sunantuu kuba sugan yahay, iyo waxa weeyaan nin u adeero iyo adugu bal markaa qoyskan oo kale waa taan nidhi Xabbaan baa la odhanayaa. Wuxuu ihi Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay.
Nahaa uu nahiyey can ilmulaamasati, isla taabasho wax la isla taabto oo taas lagu tacaamulo iib ahaan, waa keyfiyo jaahiligu ay u tacaamuli jireen ama jaahiliyadii, taas uu nahiyey. Walmunaabadati, isu tuurid wax la isu tuuro ama dee waxa weeyaan taasna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Bal lafdigan hore tafsiir imika inooguma sugnaa, xadiiskuna duruq baa inoo dambaysa, dariiqa dambe ayuu inoogu iman doonaa almulaamasa iyo almunaabada maxaa tafsiirkeedu yahay. Saa daraaddeed bal dariiqaasaan sugaynaa, wixii kale ay culimmadu kuba fasireen ama de meelo kale ku soo aroorayna waan sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi musanifku: xadaثna Abu Kuraybi wbnu Abi Cumara qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam milah. Waa xadiidkii imika mid aynu kaba soo baxnay uun. Markii hore Abu Hurayre waxaa ka warinayay Acraje, laakiin Acraj baa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan kaba wariyey. Imakana halkii Moxamed waxaa kuba sugan Abuzinaad baa kuba sugan, Cabdullaahi ibnu Dakwaan. Xadiidkuna waa kii imakaan kaba soo baxno, wax tafsiiri la socon ee lafdigii marfu nahyigaas uu kuba yimi marfuuc ahaa un mooye. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna bnu Numayri wa Abu Usamata xa waxadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna abi. Markii horeba ibnu Numayr kaa horena waxa weeyaan waa aabbahan bu ahaa Cabdillahi ibnu Numayr, dee imaka inankiisii baa soo galay sanadkii halkii markii hore Abubakr ibn Abi Shayba kaba warinaya. Xa waxadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi kulluhum dhammaantood. Marka Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Usama, waa saddexdaas Xamaad ibnu Usama dhammaantood xadiidka can Cubaydillaahi bni Cumara, Cubaydillaahi bni Cumar bay kaba wariyeen, isaguna can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Xadiidku matnigiisu waa kii imakaan kaba soo baxnay, lafdigiisi iyo macnihiiba waa leeyahay, sanadkuna cid cusubi inooguma jirto. Laakiin Cubaydullaahi ibni Cumar waxaaban soo arkaynay isagoo Naafic ka warinayana, waa kii inooguba soo noqnoqday, laakiin isagoo san oo kale Khubayb ibnu Cabdiraxmaan ibni Yasaaf kaba warinaya, ibnu Khubayb ibnu Yasaaf taa horeynu usoo aragnay. Xafs ibnu Caasimka sanadka ku sugan ee labaadna waaba isaga awowgii, oo isagu waa Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, Caasimka ina Cumar eh, marka waa awowgii kale, Khubaybna waaba abtigiyeen. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Waxadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bna Cabdiraxmaan, waa ibn Cabdiraxmaan Alqaari, can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama bimilahu. Xadiidkii hore waa lafdigii imakaan kaba soo baxnay, duruqda badan buu leeyahay, bal dariiqii ugu dambeeyey oo ay ziyaada la socoto waa kan ama tafsiir. Waxadaثanii Moxamed ibn Raaficin qaala xadaثana Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Dinaari can Cadaa bni Minaa anahu Camr, damiirkan anahu waa Camr bnu Dinaar, samica uu maqlay hu Cadaa ibna Miina ayuu maqlay, yuxadisu xaalu Cadaa ibnu Miina uu waramayo oo can Abi Hurayrata, Abi Hurayra uu kaba waramayo, anahu qaala inuu yidhi: nuhiya waa la nahiyey can baycatayni, laba iib waa la nahiyey. Dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa nahiyey, waa taa lafdigii hore baynu soo aragnay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa can ilmulaamasa walmunaabada. Waa xadiidkii un. Laba bayc waa laba xaalo ama laba insiyoodoo wax lagu kala iibsanayo ama wax lagu kala iibsanayo waqtigaas buu nahiyey. Maxay tahayna? Almulaamasati, istala taabashadii iyo mulaamasadii. Marka dee labada dhinac bay wixii ka soo fulayaan aan taas saa ku laqbayno, iyo walmunaabadati, isutuuridii wax la isu tuurayay. Haddaba say mulaamasa maxay tahay iyo munaabada waa tan. Ama almulaamasatu, mulaamasadu, fa an yalmisa inuu taabto weeye kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadii wax kala iibsanayay ka midi Thawba saaxibihi, ninkii kale saaxibkiisa ahaa maradiisa uu taabto, bigayri ta'amulin, u fiirsasho uu u fiirsanayuu eegayuu rogrogayo bal inay hagaagsan tahay, ceeb inay leediyo in kale isagoon iska hubsanahay. Laba maraabay ay isdhaafsanayaan, muqaayado weeye, ay isku kala iibsanayaan. Marka mid kastaaba kii kale maradiisii buu taabanaya isagoon rogrogahayn, kala bixinahayn, eegayn inay nuqsaan leediyo in kale, saasaanay ku kala iibsanayaan wax. Waalmunaabadatu, munaabadadu an yambida inuu tuuro weeyaan oo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid eh sawbahu maradiisa ila alaakhari, labadadii maro ayaa midba ka kale u tuuraya, tuuridiibaa iibkii iyo hadalkii ku dhammaanaya, iyadoo walxaal lam yandur aanu eeginoo waaxidun mid minhumaa labadooda kaba midi ilaa thawbi saaxibi, ninkii saaxibkiisa bal maradiisii aanu kala bixin, rogrogin, eegin, oonu iskaba hubsan. Bal xadiid kaloo la macno oo Abu Saciid Alkhudri warinaya ayaa inoo soo socdee baabka si aynu isu raacino xadiidka Abu Saciidna waan raacinaynaa. Waxadaanii Abudaahiri waxarmalatu bnu Yaxya walafdu lixarmalata qaala, lafdiga soo socda Xarmala le, laakiin labadoodu waxay wada yidhaaheen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bni Abi Waqaasin ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala. Oo Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas ayaa Abaa Saciid kaba warinaya. Laba taabicina xadiidka sanadkiisa way inoogu wada sugan yihiin, sida kii ka horreeyeyba laba taabica inoogu sugnaayeen. Markaasa Abu Saciid baa qaala wuxuu yidhi: nahaanaa uu naga nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can baycatayni, laba iib oo waa laba siyoodoo wax loo kala iibsan jiray buu naga nahiyey, wa libsatayni, laba kayfiyo ama laba xaalo oo wax loo xidhan jiray ama wax loo huwan jiray dharkana uu rasuulka Ilaahay uu naga nahiyey. Nahaa can ilmulaamasati waalmunaabadati fi lbeyci. Nahaa uu nahiyey rasuulkii Ilaahay can ilmulaamasati, isla taabashadii, iyo walmunaabadati, isu tuuritaankii wax la isu tuurayay, filbeyci, iibka dhexdiisa uu nahiyey. Labadii libso xadiidka inooguma sugna, kollayna dee xadiidka riwaayaadkiisa kale Bukhaari iyo keyrba wariyeen bay kuba sugan tahay, ama adigu halkan yaana inoogu sugnaanya xadiidkoodi. Labada libsana waxa weeyaan waa horeynu malaa wuxuuga soo aragnay ijtimaalu samaa iyo alixtibaa bithawbin waaxidin, ruuxii oo maro keliya isagoo wuxuu uga hooseeyaa jiringo keliya isku wada dada oo isagiibuu isku wada daday, meel uu hadhow hadday wuxu baahdo gacmaca gacmihiisiibuu ku dadayaayo, waa dee tafsiir markaasoo deeta gacantiisiina meel uu kaba soo saariyana uma banaynayo. Marka haddii u baahdo wax ka hooseeyaana ma jiraan inuu gacantiisa ama wax la soo baxo, dee waxay noqonaysaa cawradiisa inay muuqato markuu maradii xagga hooseba ama hadduu gacantiisilaa soo saar ina waa ku wada dadan yahay. Ta kalena waa alixtibaa bithawbin waaxidin, waa ruuxii oo isagoo maro keliyaba guntan. In dee hadduu ruuxu isagoo wax guntan go-iisii sare uu huwanaa cawradiisa ay qarsoontay uu dooyeysto go-ii, taasi waa dee saxo, waxba in looma diidayo. Arrintana waa kashful cawrano, maro keliya ayaa buu leeyo, tiibuu intuu furta ayuu ku dooyeysanayaa, laysa calaa farjihi shay, markaasaa cawradiisii muuqanaysaayo ine wax kale muu xidhnayn be. Bal taasna waa ixtibaha oo waa libsadii labaad ee iminka taasi baabkeennii kuma jirne, halkii maqsuudkii unbuu sheekhu ku gaabsaday oo wuxuu yidhi walmulaamasati, intii buu soo naqliyaa mulaamasadu lamsu rajuli, ninkii oo taabtaa la yidhaah thawba alaakhari, kii kale maradiisa, biyadii gacantiisa ku taabta, bileyli habeen aw binahaari maalin, walaa yaqribuhu aanu gediyayn oonu rogrogahayn kalana bixinahayn ilaa bidaalika taabashada mooye, iibkiina saasuu ku taab noqonaya. Waalmunaabadatu, munaabadaduna an yambida inuu tuuro weeye alrajulu ninku ila rajuli nin, waa mithaaluna dumarkiina waa la mida, bithawbi maradiisa uu tuuro, wayambida alaakharu ka kalena uu soo tuuro ileyhi xaggiisa thawbahu maradiisii. Waa laba mari ay isdhaafsanayaan ama ay kala iibsanayaan oo dee halkay lacag ka bixin lahaa midba marada kalea samantii ka kale u noqonayseen. Fayakuunu markaa wuxuu noqonayaana tuuriddaa isu tuureen Dalika baycahumaa iibkooda min gayri nadarin eegid ay maradii eegayaan walaa taraadin bacda ta'amul weeye. Marka hore dee waxaan iyagaaba way isla ogolyihiin, laakiin markay eegaan ay rogrogaan markaas taa dabadeed, ta'amulka dabadeed, nadarka dabadeed, raallinimo ay wixii ku kala raali noqonayaan iyadoonay jirin ayuunbay ficilkaa kale ayuunbaaba iib kaba dhigayaan, kaasba weeyaan. Waxadaanii Camrun inaaqidu qala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qala xadaanaa abi Ibrahim bni Sacd bni Ibrahim can Saalixin can ibni Shihaabin bihada lisnaadi. Albaabka xadiidkiisi waa inoo dhammaaday. Kollay tafsiirna dee waaba kanoo xadiidka tafsiirkiisii ama labadan arrimood tafsiirkoodiina xadiidkaabu ama matigiibuu inooguba sugan yahay. Waa tafsiirkii saxaabiga xadiidka warinaya sida daahirka, isagaana kol hadduu waxa waafaqsan yahay daahirkii xadiidka, cid kale oo wax kale kuba fasirtay kaba horeynaye. Bal waxa iyada xadiidka inooguba sugan mulaamasadu. Horta dee beeci in waa shaygaa bannaan, Ilaahayna wa axala allahu lbeexa yidhi inoo baneeyey, maslaxo weyna dadkii ay uguba sugantao dee dadkii meel wada joogay ruuxani wuxuu u baahanayaa ruux kale gacmihiisa waxa kuba sugan. Haddaan beecu jidaysnayn dee dariiqii mee waxa dee markaa ruuxa kale xaajadiisa uu ku gaadhayo, dadkuna ay wax isku dhaafsanayaan, dariiqa beeca iyo mucaamalaadkaasuu noqon. Haddaan beecu jidaysnaynba ruuxina waxaan kale uu u baahan yahay gacanta kale ka kale kuba sugan, dee ama tuugo iyo dhac iyo wax kale iyo isku dil iyo wuxunbaa iman lahaa. Waa maslaxo weyn iyo xikmo weyn oo dadka masaalixdoodii ay isku dhaafsadaan, waxba ruux wixii u baahnaa uu kuba helo dariiqaasba beecin. Haddaba beec ahaadee kolley iyadoo in suurooyinka marka la eego mucaamalaadkii asalkoodu ay xilli ay yihiin, haddana waxa la wixii dee ama iyo darar iyo dhib iyo waxay kaba imanayaan, nisaac iyo khisaam kaba imanaya, shareecadu way mancinaysaa. Waxyaalaha xagga beeca ay mancinadna waxaa kaba mida lafdi caamina waa inoo soo socdaaye wixii qarar ah. Qararka dee ribadii way manciday, wixii maysar iyo qimar ku sugan yahayna shareecadii way mancinaysaa, wixii dadka xoolahoodii baatil lagu cunayana oo suurooyinkani ay kaba mid yihiinna way mancinaysaayoo bal qararku waa inoo dambeeya, macno ballaadhana wuu leeyahay. Tana beeca qararka inoo dambeeya ayuunbay suurooyinkiisii kaba mid tahay. Waxa aan xaqiiqadiisiiya wuxuu noqonaya laga jaahil yahay, wixii aan markaaba jirine in la heliyo in kale aan la ogeyn, wixii ruuxu xataa haba jire aanu awood u lahayn ruuxii inuu ku soo wareejiyo, lafdigaa qarar baa inoo jamcinayo. Dee kuwana suurooyinkii bay kaba mid tahay shareecadii, si aan nisaacu iman, si aan khisaam iyo muranuba iman, si aan xoolihii dadka baatil aan loogu cunin ayay taas manciyaysaa. Haddaba bal mulaamasadan iyada sida kolley siyaalay kuba fasireen, dee waxaanan leenahay waxaan ku kaaftoomaynaa waxaan daahirka halkan tafsiirka inooguma sugan, umuuruna kama dheera xagga macnaha iyo waxay la imanayaanna mid keliyay noqonaysaa. Mid ahaani waxaaba weeye lafdiga dambena waa keenayaaye, laba shaksibaa way tacaamulayaan, maraabay kala iibsanayaan, maradii waa taa dee san qaaliban way laablaaban tahayba. Markaa in markaas baa dee maxaa meeshii noqonaya, ruuxii iibsanayay taabashadiisa uu taabtay ayaaba iib lagaba dhigayaa oo dee khiyaar dambe iyo doorasho iyo wax kale ma yeelanayo. Ee waxaa lagu kaaftoomayaa taabashada uu taabtay, in taabashadaas baana halkii eegiddii uu eegi lahaa, rogrogi lahaa, iska hubsan lahaa ayay meesheedii gelaysaa. Wax khiyaarana xataa hadday wax ku soo baxaan ma yeelanayo, waana kayfiye ay u tacaamuli jireen. Bal matalan taas oo kale barhkood baa waxay kuba fasireen in macnuhu yahay waabu kala bixinaya iyo taase kol haddaad taabato khiyaar dambe malihid, oo kol haddaad taabataba iibkii wuu dhammaaday, ina khiyaar malihid. Dee waana inoo soo socota dadkii wax kala iibsanayay inta halkii ay wax ku kala iibsadeen ay joogaan khiyaar khiyaaru majlisle inay leeyihinoo beeci ay wadi karaan kalana noqon karaan khiyaarkaa markaa go'aye. Bal xadiidka laakiin sida inooguba sugan, laba shaksi baaba wax kala iibsanaya, maray kala iibsanayaan, taabashadii midkood kii iibsanaya maradii taabtay baa iib lagaba dhigaya aan dib dambaysaba looga noqon karin, khiyaarna aanu jirin. Bal taas amase in hadday laba maro isdhaafsanayeen jireen, mid kastaaba ta kale taabashada uu waxa weeyaan taabtay kii kale maradiibaa hadalkii ku dhammaaday, iibkiina kuba go'ay.
Wax ka iman doonana war looma hayo, waa intaasoo dee maradiiba aanaysan ahayn. Bal markaa taas iyada waa mulaamaso, qarar baa ku sugan, jahaalo xaqiiqadii lagaba jaahiliya ku sugan. Bal matalan waana dee taas iyada shareecadii iib ansaxaya maaha oo maba way banaanaysaa. Marka labada lafteed ka horena waxay noogu sugnaa mid kastaa kii kale maradiisiibuu taabanaya isagoon u fiirsan, halkaasaa iibkii taasaa lagaba dhigaya. Laftiga dambena Abu Saciidna ruux baa laba maraba yaanay jirine, kii wax iibsanayay baa maradii taabashada uu taabtay isagoo rogrog ahayn ayaa iibkii noqonaysa, khiyaar dambuu leeyahayna maba jirto. Bal taas baa iyada mulaamasa ay tahay. In kolleyna waa qararka iyo waxa kuba sugan. Munaabadaduna kolley suurooyin bay iyadaba ku suureeyeen. Ee mid ahaani waxa weeyaan imaka tan xadiidka inoo taalla ama matiga inooguba sugan, waana daahirbo, waa ruuxii oo ruuxii kale maradii u tuura, tuuradda uu tuuray ayaaba noqonaysa iibkii. Khalaas, kol haddaan kuusoo tuuro waan kala iibsanay, isagii ufiirsi iyo khiyaar uu yeeshaa ma jirto. Tanna dee haddii wax soo baxaana meeshii dadkii oo xoolahoodii baadil laguba cuno, ruuxii oo dee bal matalan aan wixii dee taas baa meeshii imanayso, taas baa adigu arrintu ay tahay iyadoon rido jirin. Marka dambe ta'amul hadduu markuu fiirsado arkay dabadeed, tuuridda uu tuuray baa iibkii ku dhammaanaya, hadalkiisa ku dhammaanaya, khiyaar dambe ay leeyihiin maba jirto. Bal waa masta lafdiga dambeba inooguba sugan iyo kan horeba inooguba sugan oo isagaan kuba gaabsanaynaa, waayo barhkood baa waxay kaba dhigeen beyculxasaadka inoo soo socday ku fasireen labay kala yihin, walow macnihii qararku uu ku wada sugan yahay. Ee bal taas waa beec jaahiliyada ay ku tacaamuli jireen, wax badnaanna maaha. Wax ay hoos gelaysaana baabkan ka dambeeyu inooguba imanaya. Tan ba adigu umuurihii ay inoogu sii caddaan, khaasatan shareecada daabidkeedii guud ee ahaa wixii qarar ku sugan yahay shareecadu inay hor joogsanaysa ama ay manceyso, beecna ma ansaxayo. Baabu budlaani beyci alxasaati waalbeyci aladii fiihi qararun wuxuu u baabaysan yahay baabu budlaani beyci alxasaati, beyca beyculxasaad la yidhaha ama quruuraxa iibkiisa baadilnimadiisii uu baadil ahaa inuu ansaxayn, iyo walbeyci beyca budlaankiisii isaguna alladii beycaasoo fiihi qararun qarar ku sugan yahay. Qararku kado ama wixii ruuxii uu kuba kadsoomee, laakiin waxaan qararka nidhi wixii dee waa macno ballaadhan. Naweyne hagaag buu halkan raximah llahu tacaala uba sharxayaa, aadna kollay umuurahaasna waan ku yar joogsan doonaa waxyaaluhu soo qaadanayo oo dee bal wixii qaydii si aan umuuro u yar ogaano. Laakiin qararku waxau noqonayaa wax kastoon caaqibadiisa ama xaqiiqadiisa laga jaahil yahay qarar waa ku sugan yahay. Wixii xataa halaba garanaye aan awood ruuxii iibiyey u lahayn ruuxan inuu gacanta kaga soo rido, kaasna qarar waa ku sugan yahay. Taasoo kale waxa aan jirin sida beyculxabal xabal xabala oo kale inoo dambeeya, wixii macduum ahaa markaas ee inuu ahaan iyo in kaleba aan la garanayna qararkii waa ku suganoo wax kastoon awood loo lahayn tasliimkii ama xaqiiqadiisa iyo wixii laga jaahil yahay ama aan jirinba markaasoo kale, iyada waxaasi waa qarar. Iibka caynkaasina wuxuu noqonayaa dadkii xoolahoodii oo baadil laguba cunayo, shareecadiina way mancinaysaa waanay burinaysaa. Amhiladana markaan axaadiisa gaadhno ayaan arki doonaa. Waxadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Idriisa wayaxya bnu Saciidi wa Abu Usamata can Cubaydillaahi. Saddexdaas ayaa waxay ka wada wariyeen, waa imaamkii Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi iyo Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo Xamaad ibnu Usama, Abu Usama Cubaydullaahi. Waxadaثanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi. Marka Cubaydullahi waa kan sanadkiisi. Xadathanii Abu Zinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can bayci alxasaati, quruuraxa ama xasaadka iibkiisa waa nahiyey, wa can bayci algharari, wixii qarar uu kuba sugnaa ama kadsoomi uu kuba sugnayd, dhici karta Daahir dusha sare ka fiican oo ruuxii ku kadinaya, laakiin hoostiisu ay taa kaba duwan tahay ahaa oo dhanna rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, beecna ma ansaxayo oo budlaan buu keenaya, waana kaa isagiiba budlaan kaba cabiray.
Marka bal beyculxasaad siyaalay ku fasireen. Mid waxa weeye waaba isagoo yidhaahaa ruuxii wax iibinayay quruuruxaasaan tuuraya ee marada kolba uu ku dhaco ama shayga uu ku dhaco ayaan kaa iibiyey. Eeg keebuu ku dhici, kolba wixii uu ku dhaco ayaan kaaba iibiyey. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyadna suuro kaley sheegaan isagoo yidhaaho dhul baabuu iibinayaa, dhagaxaasaan tuurayaaye halka kolba dhagaxu gaadho ayaan kaa iibiyey. Turyadii way dheeraan kartaa, way gaaban kartaana, taasoo kale oo dee wixii hadda lagu iibsanayey waa laga heshiinayaa ee kolba halkii turyadaas intii aan gaadhsiy ama dhagaxaasi gaadho ayaan kaa iibiya dhulka markay tahay, waa beyculxasaad oo kale. Waa taasi waa mid. Iyadoo la yidhaahaa ayaadna suuro kale ama ta'wiil kale ama dee tafsiir kale ay culimmadu kuba fasireenoo uu yidhaaho shaygan waan kaa iibiyey ilaa intaa dee aan dhagaxaa tuurayo khiyaar baad leedahay, kol haddaan quruuraxaa tuuro doorasho dambe xataa meeshiina waa la joogaa, khiyaarka waa go'aya. Iyagoo bal masalan ka dhiga turidda uu wixii tuuray ama quruurixii uu tuurayba iibkiiniyo, bal taasna beeci mucadaad iyo waxbaa soo gelaya. Bal tan aan eegno wixii aan ama in suuradaa hore oo ah dhulkii uu iibinayay halkan kolba ay dee dhagaxaasi intuu gaadho ayaan kaa iibiyey. Waqtigaa wax laga jaahiliyey lama garanayo intay gaadhi doonto, lama garanayo, hadhowna nisaac iyo muran baa kaba iman oo intan maan moodayn iyo intaasaa iman. Ama uu yidhaha shaygaa kolba wixii waan ku dhufto dhaga quruuraxaasi ku dhaco ayuunbaa waxaan kaa iibiyey. Taas iyada jahaaladii aynu soo marray way ku jirtaayo, bal rasuulka Ilaahay waa beecu nahiyeen. Amaa beeculgharar, bal qolooyinkiina sharaxaysana kolleyna u yar fiirsataan way roon tahay. Umuuro badanna dee waabay soo kordhaano waqti kasta waa daabit guud oon haysanayno marka la eego, waayo mucaamalaadka asalkoodu waa ibaaxo ee laakiin shareecadu dawaabid bay dejisay. Ribadii oo kale way manciday, wixii qimaar iyo maysar ku sugnaa, wixii dee ay imanaysay aklu amwaal innaas bilbaatil, wixii qarar ku sugnaa waa umuuro, wixii kale laakiin dee aan waxyaalahaasi kuba sugnayn asal alibaaxay kuba sugnaanayaan. Horeba yaanay u jirinoo suurooyin dambo lagu tacamulo imaka soo baxday haba noqoto, oo saas baabay dee shareecadu iyadoo dad aada iyo aada u badan xukumtay oo bilaad badan gaadho kale caado ahayd, mucaamalo kastoo imanaysay way u waasac noqonaysaa xukumkii shareecada ee way noqonaysaa ama wax la yidhaha way bannaantay, waxaa la yidhaha ma banaana, in kastaba haba cusboonaateen. Bal markaa beyculgharar sheekhu wuxuu leeyahay hadalkiisu aada u qayima aadna u mug weyn baan ku yar gaabsanayaa. Ee horta waa aslun cadiimun min usuuli kitaab albuyuuc, waayo mulaamasadan iyo beyculxasaad iyo munaabadadan iyo xabalulxabala iyo waxoo dhami beyculgharar baa isku koobayay hoos imanayaan. Waa qeyb beyculgharar kaba midee waxaa gaar ahaan loogu saaray un kuwaasi waqtiyadaasaa lagu dhaqmi jiray, waa waxay ku tacaamuli jireene beyculgharar baa adigu ay wada hoos imanayaan. Markaa waxaanu leeyahay masaa'il fara badan baa gelayso loo koobi karayn. Sheekhu waxyaalahu tiriye maxaa kaba mida? Ka beycil aabiq, aabiqi makama jiro, waa addoon firdhado oonad gacanba gacmahagaba kuwa jirinood iibiso. Waxaa maxalada dee neef maqan, ninka neefkani uu ka lumay oo awr ka maqan weeye ama neef ka maqan oo u iibiyo, inuu heliyo in kale bilo waraaba cuna dad kala qaataan, inuu heliyo in kale qudra cala tasliim ma jirto, waa wax laga caajis yahay. Waxaan jirin oon weli iman sida dee xabalulxabalaa inoo dambeeya iyo imanka neefka riman waxa uu calooshiisa ku sido ayaan iibiyey, taasoo kale waa shay xaqiiqatan dee wuxuu yahayba guud ahaan laga jaahil yahay. Bal markaa wixii isagu ama aan jirin ama xaqiiqadiisa laga jaahil ahaa ama waxa weeyaan aan awood loo lahayn tasliimkiisa ama ruuxan baayiciba aanu milkisnayn, laa tabic fiima laa tamlik, qararkii bay soo geli. Masalan hadduu yidhaho ruux waxaa shandadayda ku jiraan kaa iibiyey, dee muxuu noqon doonaa horta? Ma yaraan doonaa? Ma badnaan doonaa? Wax qiimala ma noqon doonaa? Wax kale iib ansaxaya maaha, waa shay xaqiiqadiisii laga jaahiliyay. Waxaa ka maqanba ee taas eenu awood u lahayn ruuxii inuu gacanta ka soo geliya, eenu taas iyadna noocan qararkii bay soo gelaysaa. Surooyin badan baa soo gelaya oo wuxuu leeyahay waxaa kaba mida biyo badan, biyuhu hadday yar yihiin oo dee kalluunku ku jiro la arkayo inta xajigiisu leegyahay iyo wax weyn iyo wax yar inuu yahay, iibka waa ansaxaya qararkii markaa waa sahlan yahay. Laakiin biyihii badnaa in laga markaa wixiiba aan suuradiisu caddayn, taasoo kale hadduu iibiyo kalluunka aan dibadda loo soo saarin. Waxaa lamiduu leeyahay allaban fi darc, neefkii on weli la lisan caanaha uu ka lisi doonoo la iibiyo, mayay waxay noqon doonaan ilaahu baaba war u haya. Beycu lxamli fi lbatni, Waa neef riman wixii caloosha uu kuba jiray oo kale. Beyc bacdi subrati mubhaman buu leeyahay. Uut meeshan ama karooda ama dee cunto halkan ku daadsan ama taalaba, hadduu yidhaha barhkii baan kaa iibiye, barhkiina muu magacaabin inta qadarkuu yahay, intaasoo saac mu odhan, alaabtan wax ka midaan kaa iibiye, wax ka mida waa jahaala, taasi qadarkuu noqon doonaa. Beycu thawbin min athab, dharkaa mara ka midaan kaa iibiye ama macawsaa mid kaba mida. Shaatin min shiya, neefka adhigayga neef ka midaan kaa iibiye. Waxyaalahaas oo dhami waa qarar buu leeyaho, beeciisu dhammaan waa wada baatil. Sababtuna waa maxay? Liannahu qararun min gayri xaaja, xaaja dadkii ku xambaartaana ma jirto, qararkaasna waa ku sugan yahay. Bal qararkiina waa taan yidhi wax kastoo ama jahaalo xaqiiqadiisii laga jaahil yahay, ama aan markaa awood loo lahayn tasliimkiisa ama aan jirinba, qararkii buu hoos gelaya. Suurooyin badan oo suurooyinkana intaa kama baxayaan. Laakiin sheekhu wuxuu yihi oo halkan inoo dhigto iyadna muhima, kolkol baa qararkii isagoo qarar jiro yari uu yaryay daraaddeed ama baahi loo baahayo dadkii aanay ka maarmayn daraaddeed shareecada iska ogolaataa oo ay fasaxdaa, qararoo jira ayaa wixii uu ama mucaamalada iskaba ansaxda. Mithaal wuxuu soo qaatay kaljahli biasaasi daar, aqal baa la iibinayaa, aqalkii dushii way muuqataa, laakiin asaaskiisu intuu gaadhsiisan yahay xaggii asaaskii inuu adag iyo in kale waxaynu arkayna maaha. Haddii la yidhaha hal la hubsadona, dee dhib baaba aqalkii imanayso, lama hubsan karayo aqale, wixiina waa loo baahan yahay. Marka taasoo kale qarar waa jira oo jahli asaasi daar laga jaahil yahay, laakiin dadkiiba u baahan, waa xaalo loo baahan yahay. Haddii layskamana lagama tegi karo, lagama fogaan karo, qarar yasiirana weeye, taasi way banaantahay buu leeyahay qararkaas oo kale. Maxaa waayo xaajadii meeshii waa loo baahan yahay, in la arkaano suurtagal maaha halkan. Wuxuu leeyahay waxaa laba mida xamlu shaati wa labania, imaka haddii la iibinayo waxaan caandhahan ama caanaha ku jira waa qarar baa niro, ma banaano mana ansaxayo. Hashan rimani waxay caloosheeda ku jira waa qarar, laakiin maxaa la iibinayaa? Neef irmaan oo kollay qiimana way kordhinaysaa, eg way irmaantani qiimay kordhinaysaa. Ingees kale neefkan riman marka la iibinayo, dee markaanu rimanayn la lacag maaha, qiimuu kordhiyey. Gaarkiisa haddaanu iibino may ansaxdeen, laakiin imika waa tabac, yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalana. Kolkolba dee wixii tabac ahaan usugnaada isagoon istiqlaal ahaan usugnaana waaba qaacide fiqiya taasi. Bal matalan taasoo kale iyada waa suuradaasoo shaygii qararku kuba sugnaa ama waa yar yahay ama tabac buu noqonayaa. Marka taasoo kale iyada iibkii u ansaxaya, waa qarar muxtamala. Wuxuu leeyahay waxaa yaalahay culimadu kuba ijmaaceen waxaa kaba mida sixatu beyc ljubbati maxshuwa. Ka soo qaado dee waa jubbadihii, dee fresh baan odhan karnaa, wixii lagu cabeeyey wixii waa kuba jiraan, waxaan gudaha ku jira lamaba arag oo wixii muu arag, laakiin waa si loo iibsan karo, iibka waa ansaxayaa oo kale. Hadda haddii la idhaaho dusheeda sare kaamaan iibina, waxa gudihiisa ku jiraan kaa iibiyey, xashwigan leefkan mu ansaxeen, waayo wixii wax la arkaya maaha, wax la garanayana markaa ma aha. Laakiin taasoo kale waa qarar yar buu leeyahay. Waxa lamiduu leeyahay aqal baaba la kereeyey, misaal ahaan bil baa la kereeyey, bishiina haddaan hilaaliga eegno 29 iyo 30ba way noqotaa, xaggan kale 31 iyo 28 iyo 30ba way noqotaa. Markaa wuxuu leeyahay dee kiradna waa in keliya un iyadoo isdheertoy kala dhiman tahay. Taasoo kale waa dee wax culimadu ay kuba ijmaacsan yihiin jawaaskeeda. Arrin kaluu sheegayo dee iyadna waaqaco, wuxuu leeyahay waxaa kaloo kuba ijmaaceen qarar baa jiruu leeyahay halkan, in qarar baa jira oo kale xamaam buu ruuxu gelayaa, waa maydhanaya, dadkii gelayey ujro keliya laga wada qaadaa, qiimo waa qiimo go-an, mid baa ku raagaya oo aan hore uga soo baxayn, mid baa hore u soo baxaya, mid baa biyo badan isticmaalaya, mid baa biyo badan isticmaalaya. Marka lama dabdin waxaasoo dadkii waxoodii way kala duwan yihin, nooc qarar baa jira marka qiimo keliya laga wada dhigo, laakiin haddana xaaje iyo baahi baa jirta. Taasoo kalena iyadoo jahaaladii qadarku jiro xaggii intee la isticmaalay biyo intee lagu jiray, waa qarar yaroo muxtamala oo waaba la iska dhaafaya, kaasna culimadu way kuba ijmacsan yihin. Arrin kaleu sheego dee malaa waqtiyadoodii iyo waqtiya soo dhaweyd oo aada uga dambeysay oo jirtay malaa imaka saase, wuxuu leeyahay waxaa kaloo ku ijmaca calaa jawaasi shurbi min asaqaa'i bilciwad. Waa ka dee dad kuusaday waxyaala jirto biyo iska sidaanoo ruuxii Dee way markaa way iibinayaan, biyihii bay iibinayaan, laakiin maaha dee sideenana kale qiniinadaadkan ama caagadii oo qadarkeedii waa la garanayaaye, ninku afkiisa wuxuu ku cabayuu ka iibinaya oo kolba uu shubaya. Mid baa markaa kubaayad ku qancaya, midna dee laba kubaayood, saddex kubaayood buu u shubaya, wixiina way kala badan yihiin oo kale wax la arkaana qiimo inuu kaba dhigo keliya. Taas oo kale waa xaajo iyaduna culimadu way baneeyeen. Arrin kalea jirto waqtigeenan ah, dee hoteelada waaweyn oo kale waxaa dhici karta oo dee dhacda hoteelada waaweyn cunta halkan la soo dhigaya, cuntadii la soo dhigay dadkii qiimo keliya wada leedahay, ruuxii yimina isagaa soo guranaya. Mid baa dee isaga dhici karta inuu aanu cunto badanba karin oo in yar markuu soo gurta ayuu iskaga kacaya, lacagtii badnayna waa laga qaadaya. Mid ba hadduu doono saddex afar goor kolba intuu kaco soo guranaya. Hoteelada waaweynna waa taas, saddex afar goor ayuu kolba kacayaa soo buuxsanaya, haddana kacayaa soo buuxsanaya, lacagtina waa lacag keliya, waayo qiimo waa go-an yahayba. Taas oo kale qarar baa jira, waayo dadkii isku cid may cunin, wax keliya waa laga qaaday. Laakiin taasna dee kolley waa qarar ay leeyihiin xaajo, dee suurooyinka qaarkoodna malaa lagama maarmayay leeyihin oo dee imakana waa noocan bay culimadu kala mid dhigeen xamaamka gelitaankiisii iyo sharaa biyaha dee ruux markaa wararada ama saqa laga cabaye dhici karta lakala badsaday iyo bal waxay weeyaan waxyaalahaasi waa qarar muktafaro oo dee way iskaba banaanayaan, qararkii baadilkaa maaha. Marka meeshii maxaan haynaa waxyaalo culimadu ay budlaan qararkiisa, bal mathalan xamliga iyo caanaha candho ku jira iyo waxyaalaha horean soo tilmaamin ay yidhaaheen maba banaana oo waana baadil iibki. Waxyaalo ay kuba ijmaaceen ama dee waxa weeyaan guud ahaan intoodii badnayd ay kuba tagto ah qararkan iyadoo qarar jiro waa qarar yasiiro u ansaxaya. Maxaan ku kala farqin karnaa taas? Bal sheekhu arrin fiican buu inoo soo dhigtay. Culimadu wuxuu leeyahay madaarulbutlaan xagga qararka iyo xagga sixada, horta bal waa qararkan wujuudkiisa iyo wujuud la'aantii iyo baahida dadku ay u baahan yihiin iyo in kale. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, qararkii eg waa saddex daabit. Hadday xaaja keento loo baahan yahay qararkan in lalaba yimaado sa umuurahaan soo tilmaanay oo aan la iska ilaalin karaayn mashaqo uun mooye, eg in dee dhibi ay dadka uga timaado mooye laiskama ilaalin karayo, waa loo baahan yahay wixii isagana qarar badan maaha oo waa qarar yar oo qararkii waa yar yahay, waana shay loo baahan yahay oo xaaja meeshii jirta layskama dhowri karo, markaa kaas iibkii waa ku ansaxayaa. Haddii laakiin qararkii bato, waa haddii goor khilaaf iyo muran baa kaba imanaya. Haddii wixii baahi dadka u haysaaba aanay jirin, haddii la iska ilaalin karayo waxa dhib yaraan la isaga ilaalin karayo, dee qararkii mukhtafarka ma noqonayo. Oo bal mathalan markaasi wuxun bay suurooyin isu khilaafeenna way jiraano, qarar baa jira iyo ma jiro, ama qararkii waa yar iyo ma yara isugu khilaafayaan, waxna waa kuwa isla meel dhigaya. Bal waxaan leenahay waa daabit guudo, waxa la wixii ama aan xaqiiqadiisa la ogeyn ama aan awood u lahayn dee marka la eego tasliimkiisii, ama se waxa weeye markaas aan jirin ee macduuma, shareecadu way diideysaa, way mancinaysaa. Waxyaalaha yaryar ee laga soo reebayna waa umuuro qararkoodu muxtamal, dadkiina ay u baahan yihiin, aan la iskana dhowri karahayn, xaajana ay jirto, aan qarar badanna ahayn. Intaasba weeye. Bal suurooyinkii makaan soo marnay ee mulaamase iyo munaabade iyo bayculxasaadna iyagunbuu kaba mid yahay. Waxa gaar ahaan loogu soo saacay, loogu markaa loogu magacaabay si gaaray jaahiliyadu ugu tacaamuli jireen. Qaybana way noo socon doonaan. Bal markaa wuxuu yihi taas buu imaka naha can beyc alxasaati wa can beyc algharar. Baabu taxriimi beyci xabali lxabalati, waa neefkii rimanaa wixii uu calooshiisa kuba siday iibitaankiisa la iibiyo xaaraamnimadka uu xaaraam yahay. Waa shay macduuma ama aan jirin, awoodna loo lahayn tasliimkii wuxuu noqon doona iyo intuu noqon doono aan la garanayn inuu noolaan iyo in kale. Bal markaa budlaankiisi iyo xaaraamnimadkiisii buu u baab yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومxamed bn rumxin qaala akhbarana layth وxadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can naaficin can Cabdillaahi can rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulkii Ilaahay naha waa nahiyey can bayci xabali lxabalati, waa neefkii rimanaa wixii uu calooshiisa ku siday taas in la iibiyo. Bal waa tafsiir, tafsiirtaa ka duwanna matigaabuu inoogu soo socdaaye si aan labada tafsiir u wada helo ayaan taa kaba dhignay. Oo lafdiga xabal Waa xamligii. Barhkood baa yidhaha ibnu aadamkunbuu khaas ku yahay haddii la yidhaha xabilat ilmar'atu taxbal, laakiin imaka xadiisku dee taas iyo bacda lugawiyiinna wax ka acamsan bay tilmaameen. Ta horena bacdu way fadxisan tahay, ta dambena way fadxisan tahay. Ta dambe waxaa muxtamila jamcu xaabilin inay tahay, waa wixii uurka lahaa ama rimanaa jamacii. Ta horena waa xamliga naftiisii ama xabalka naftiisii. Bal markaa tafsiirkan horreysiiyey oo culimada qaarkood ay kuba tegeen taas waxa weeye xagga luqadana ay yidhaahaan waa u dhow yahay, walow tafsiirkii xadiidkii kaba sii horreeyey uu inoo dambeeyo. Waana tan Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahawaya ay qabaan iibitaankii la iibinayey neefka riman waxa uu dhali doono. Iminkaa la iibinaya, waxaa la leeyahay neefkaa riman waxa uu dhali doonaan kaa iibiyey, taas dee waxaani imika ma jiro, calooshii buu ku jiraaye inuu nolol kusoo dhalanayo in kale, mid inuu noqon iyo laba inuu noqon, wuxuu noqon doono war looma hayo. Markaasna ruuxu awood uma lahaba inuu ruuxan wixiisii kol hadduu lacagtii ka qaatay inuu wixii gacanta kaba geliyo. Markaa iib ansaxaya maha kaasi, waa shay baadila, ahlaljaahiliyana way ku tacaamuli jireen. Bal tafsiir labaad baa inoo jira oo saxaabiga tafsiirkiisiia, waana Imaam Malik iyo Shaaficiyatay kuba tegeen, waana macnaha horeyn doonee, laakiin kaa macnihii labaadba waan dee jiray ee meesha aymo kale ay kuba fasireen unbaan inoo horreysiiyey si aan tafsiirka kale uga qaadana matniga xadiidka inoo soo socda. Waana kan. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbi wa Muxamed ibn lmusanى walafdu lizuhayrin qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cubayd illaahi anahu qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara qaala anahu qaal, oo ibni Cumar baa yidhi, waa tafsiir markaa ibni Cumar, kaana ahluljaahiliyati, jaahiliyada ehelkoodu waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwa kala iibsado oo laxmaljazuuri, waa neefka geela hilibkiisa, ilaa xabali lxabalati, waa ilaa xabal, ilaa laga gaadhayo inta neef riman uu ka dhalayo, bal kii uu dhalay uu isagiina dib u rimayaba. Waa ka fasirayo wa xabalulxabalati, xabalulxabalana waxa weeye an tuntaja inay dhasho annaaqatu hashu inay dhasho, uma taxmila ay rinto oo ay de allatii tii nutijat dhalatay ee waxa weeyaan dee taas ay dhashay hashu ay dib intay roonaato ay iyadu dibna u rinto. Fanahaahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can dalika, rasuulkii Ilaahay baa arrinkaas waa qarar aada iyo aada u weyn oo wax nisaac iyo khilaaf iyo muran uu kaba imanayo, waa wax noqonaya dadkii xoolahoodii baadil laguba cuno. Markaa rasuulka Ilaahay uu nahiye. Bal tafsiirkii markii hore aan horreysiiyey oo yidhaaheen xagga luqada waa ka aada ugu dhow, waa ta hore waxay haydoo waxaa la iibinayaa, eeg, waxaa la iibinayaa neefka rimani waxaan calooshiisa ku sugan baa markaa la iibinayaa, ha suga ruuxu markay dhalanayso, waa si ay u kala tacaamuli jireenoo neefkii. Markaa waxani qararkaa weyn baa kuba sugan oo iibkaasi ma ansaxayso. Halkan kalena waa maxay? Isagii lama iibinayo ee ajal baa laga dhigayaa iyo muddo wax la kala iibsadaa muddo looga dhigaya, waa muddo markaa jaale ay kuba sugan tahay, oo haddii dee beec ama wax la kala iibsanayo wixiina uu noqdo beec ilaa ajal, ajashi waa inay wax la og yahay si aan khilaaf uga iman oo la garanayo waqti dee la dabdin karayo waa inuu noqdo. Marka maxay tahay lafdigani? Hilib geel ka soo qaad, kolkol maysirkooda iyo qimaarkoodaba waa waxyaalahay u adeegsan jireen, neef geelaa la qalayaa, neefkii geel ahaa dee qayb qayb baa loo qalayaa, ninkii neefkiisii uu qalay hilibkii baa la iibinayaa, dad iibsanaya, dadkan iibsanayaa markaa lacagtii dee ninkii bixinayay waa bixiyeybo, xabal alxabala ma noqonayso, lacag ma haystaan, hilibkiina way qaateen. Maxaa laakiin maxay noqonaysaa? Waa neef riman ka soo qaado oo geelaba ka soo qaad mithaal ahaan, neefkaa riman ee geela marka uu dhalo ee wixii uu dhalay dib intuu u weynaado ay weliba hadday dee nirig ahayd ay iyaduna rinto, markaas baan wixii aan bixinaynaa weeye. Oo markaa lacagtii imika wax lagu iibsaday, ajashii iyo muddadii la kala qaadanayay ruuxanu bixinayay ayaa waxaa markaa lagu muddaynayaa xabalulxabala oo ah neefkii imika hashi inay ay dhasho, way rimantay, markaa tii ay dhashay ay dib u rinto, waa muddo dheerba, laakiin muddadaasi hashani inay dhaliyo in kale iyo inay dhicin, taasi inay noolaan iyo in kale waa wax laga wada jaahil yahay.
Khaasatanna marka iib muddo dheeroo saasayay kollay qisti samantiya ajashani ay kaba mid tahay oo waxbaa laba socda, jahaalo weyn baa kuba suganoo bal taas suuradii horena ma banaanaanayso. Suurada hore waxa la iibinaya waxaan dhalan doonaa, suuradan dambena wixii lama iibinaye, laakiin waxaan marka uu dhasho dib intuu u weynaado weliba uu rimo, ajal wuxuu u yahay iyo muddo lacagtii laysku lahaa kala qaadashadeedii buu muddo u noqonaya. Labada xaalaba jahaalo weyn baa ku suganoo dee ma banaanaanayso, waana beec baatila. Cibaaradan an tuntaja naaqatuna kollay laqbadaydii dee ciddii u fiirsanaysay haddii dee u baraarugteen, in waxaan ku laqbeeyey ficilka musama ahaan oo waxaan idhi waxabalulxabalati an tuntaja inay dhasho weeye, in la dhalo maan odhan, inay dhasho annaaqatu hashu. Waxaan taa u idhi ficilkan markaa nutiijo oo kale qaaliban wuxuu u yimaadaa luqada carbeed isagoo u binaysan majhuul, xagga macnaha waa ka musame, waxaa ka dambeeya faacil buu noqonayaa, afcaal buu kaba mid yahay luqada carbeed ku timaada iyadoo siiqadeedu ay tii dee majhuul ay u binaysan tahay, laakiin xaggii macnaha waa musamo, waxay qaadanaysaa faacil weeye, huriica iyo cuniye iyo nutiijadan iyo uhille iyo waxbaa kaba mid ah. Markaa nutijati naaqatu macnaa hashii baa la dhalay, ma waa hashi way dhashay bay noqonaysaa. Allahuma haddii ficilkan loo isticmaalo siiqadii caadiga ahayd oo natiijo kale loo isticmaalo, inta badan taa waxaa loo isticmaalaa shaksiga ee neefkii ka dhalinaya ee tawaliyaya nitaajkeeda, oo haddii la yidhaha nataja fulanun annaaqata, macnaa uu ka dhaliyey weeye ayay noqonaysaa. Markay natajo taa noqoto fahuwa naatij, isagiiba ah kii sida qaabiladii umulisadii oo kale dee marka neefkii lagaba dhalinayo tawaliyayo wixii qabanayo. Bal laakiin markan ay tahay tan uma taxmil alatii nutijat, waa tii ay dhashay ay ka rimayso ay ka weynaanayso. Fanahahum rasuulu llahi sala allahu alay slam dalik. Bal waa laba tafsiir oo labadooduba horta waa kii aan kuba fasirnaaba waa beec baatiluu noqonayaaye, laakiin waxaasan halkan imaamkii iyo keyrkiiba ay raajax yeelaan. Tafsiirkan dambe matniga inoogu sugan bay ka hore ka raajax yeelaan, kaas baa luqada u dhow bay leeyihin, oo waayo waa wax la iibinaya, waa isagii baa la iibinaya. Laakiin waxay u raajax yeeleen waa saxaabigii xadiidka warinayay tafsiirkiisa, isaguna wixii xadiidka looga jeeday dadka kale uuga aqoon badan yahay oo uu ka yaqaan. Marka uu tafsiirku tafsiirkii saxaabiga ama raawiga xadiidka yahay, daahirkiina uu waafaqsan yahay, ciddii kale tafsiirkeeda isaga ka horeeyo, bal markaa macnaha la horreysiiya waa macnahan matniga inooguba suganba weeye, bal matalan taasba wey. Laakiin labada siyoodba si aan u dhignaba beec baatiluu noqonayaayo. Haddii aynu suurada hore eegnana ama suuradan imaka inoo taale xadiidkana saman baa imaka wax lagu iibiyey, laakiin ajashiiba jahaala ay kuba sugan tahay, hadhow muran lagama baxay. Ajashuna kolley waxaa dhici karta in la ictibaariyo qisti lacaga loo kordhiyo iyadii. Ka labaadna wax macduuma ama majhuula, ruuxii markaa aanu ficlan lahayn isagii malaa dee inay gacanta uguma jireen oo la iibiyo onu waqtigaa awood loo lahayn tasliimkiisa ayuu noqono. Labada suuraba beec baadilu noqonaya, waana habab ay iyagu wax ku tacaamuli jireen. Baabu taxriimi beyci rajuli calaa beyci akhiihi wa sawmihi calaa sawmihi wa taxriimi najshi wa taxriimi tasriyati. Hada kani baabu bayaani taxriimi beyci rajuli, ninka iibitaankiisa uu iibiyo calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa korkii, oo walaalkii oo wax iibiyo inuu isagu ka dul iibiyo, ka kor iibiyo wixii, ama uu isagoo walaalkii wax iibsay uu ka kor iibsado, taas xaaraamnimadka ay xaaraamtahay buu baabkeedii yahay. Wa sawmihi, baayicitaankiisa uu shaksigii uu markaa baayaco calaa sawmihi, calaa sawmi akhiihi, walaalkiisan muslimka ah ee wixii uu baayacayay, iyagoo dee labadii ruux isfahmayba, bal lacagtii laga yaabaa inay dee meel islaba dhigeen ee iibkuun aanu dhicin, inuu ka dul baayaco. Ruux baa baayaciyo isku daaweeye, ha kala tageen ama ha kala iibsadeen, bal taasoo kale xaaraamnimadkeed. Wa taxriimi najashi, isku haweyn wax la isku haweeyo ama la isku faliso, bal taas xaaraamnimadkeedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa taxriimi tasriyati, gaaxintii wax la gaaxinayo neefkii irmaana muddo la daynayeen caanii lagaba lisahayn, sida marka sayladii loo keeno candhadeediio weyn la arko Markiina caano badan laga lisay dadka ay u kadsoomaan ay isu yidhaahaan waa neef caano badan, bal taasna taxriimkeedii ayuu u baabiyey. Marka imaka axaadiis baa inooguma iman, abwaabna way daba socotaayo barhkood ay inoogu imanayaan oo dee sharaxooda ay inoo dambayn doonaan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yabic yaanu iibinin bacdukum barhkiin calaa bayci bacdin, barh iibkii korkii, oo axad idinka midi ruux kaloo waxiibiyey yaanu isagii ka kor iibinin. Suurada waan eegi doonaa marka dambe. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi wamaxamed bn اlmusanى walafd lizuhayrin qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal: laa yabic arajulu. Rajulku waa mithaalun, dumarkiina waa la mid, halkana nisaa shaqaa'iqu rijaal oo meelahan laguma kala duna. Laa yabic arajulu ninku yaanu iibinin calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa korkii. Kelimada akhiihina dee waa yar nooc tashriic, ruuxani waa walaalka, ha dhibin weeye, waa ruuxa a walaalatiin ee diin a ku walaalatiin, dee in laysu naseexeeyay ahayde in laysdhibo may ahayna, walaalkaa korkii ha ku iibin. Walaa yakhtub yaanu doonin calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisii korkii, oo walaalkii oo gabadhu soo geed fadhiistay, ehelkeedii weydiistay oo weli aan dee la diidin, inuu isagiina halkan geed ka soo geed kale uu soo fadhiisto ama halkan geed ka soo waabto yidhaah inan heblaan doonaya, taas horeynu nikaax ugu soo marnay, wax bannaan maaha ee yaanu walaalkii ka kor doonin, ilaa an ya'dana lahu, inuu u fasaxo uun mooye. Ruux hadduu yidhaha war waan ka noqday wixii, waan iskaba daayey, waa markaa dee idankiisii isagii hadduu kaba tegay waa shay bannaan, ee intaan ama aan la diidin ama aan idankiisu dhicin yaanu ka kor doonin. Iibkuna waa taas oo kale. Weli bal markaasi durqda xadiidka waan si yar wadi doonaa, waayo alfaado kala duwan baa inooba iman doonee. Bal xadiidka ta inoogu sugan xagga khidbada iyo nikaax wixii ku tacalluqsanaa iyo doonidii horeynu nikaax ugu soo maray, axaadiisteediina waynu soo maray, bal axaadiisan qeyb kaba mida kuwa ayaaba ahaydba oo imika xadiidkan aan hayno nikaax baan kuba soo aragnay, nikaax baan ku soo aragnay, qeybna way inoo dambeysay, qeybna sharaxeedu waa inoo horeeyey. Khidbadii imika kama hadlayno, horaan u nidhi beeci waa inoo dambeeyaaye. Albeyc cala albeyc waxay iyagu ku suureeyaan culimadu, imika ruux baa wax iibsaday oo ruux buu dee kaba iibsaday, markaasaa deeto ruuxii wax iibsaday, laakiin muddaa jirta oo dee ama majliska inta la joogana khiyaar baa la leeyahay, ruuxu uu ka laabmi karaa. In haddii khiyaar ay lahaayeen kaleba, sadee khiyaarkii shardiga saddex heshiya waxyaalahaasoo muddo khiyaarena ay kuba sugnaanna, tani waa suurtagal. Bal matalan ruuxii wax iibsaday ayaa uu ruux u imanayaa, markaasaa wuxuu ku odhanayaa beecan iska fasakh, iska celi, waxan anaa waxaan wax la mida lacagta ka jaban kaaga iibinaya, ama waxaan wax ka sii fiican ayaan intan uu kaa siiyey kaa siinaya. Waa arrinkaasba weeye. Eeg, markaa waa iibkii waa dhacay, muddo khiyaaruu fasikhi karuu ku jira. In haddii khiyaar aanu jirin oo waxba dhammaado oo ruuxii kale iska diidi kara inuu ka celiyo uun mooyaane, taasi iyada waxa weeye haddii dee dhibi ay kaba imansiya khiyaamu kolley dee waa xukunkii waa jiraaye, waxaan suurtagal ahayn celintii baan suurtagalayn, waa iibkii fasikhitaankiisii baan sahlanayn, oo ruuxii waa waqti uu fasikhi karo wixii kaba laabmi karo, iibkiina dhacay ayuu tan la imanaya. Waxaa kaloo lamida yidhaahaan culimadu iyadna xaaraamuna ashiraau calaa shiraaqi akhiih, inuu ruuxii wax iibsaday ka kor iibsado, oo taasna maxay noqon? Ruuxii baayic ahaa ee wax iibiyey oo muddadii khiyaarka kuba sugan ayuu ruuxu imanayaa, deetuu odhanayaa wixii aad iibisay la soo noqo, beecii iskaba fasakh, anaa intii uu ninkani kaa siistay in ka badan kaa siisanaya. Oo ruux baa wax iibinaya, mid kaloo iibsay, ruux buu kaba iibiyey, muddadii baa lagu jiraa uu fasakhba dee ay suurtagal ahayd, markaasuu odhanaya wixii iska fasakhoo la soo noqo, anaa intii in ka badan kaaba siisanaya. Taas baa albeyc cala albeyc iyo ashiraac cala shiraa ay noqonaysaa, waana shay xaaraam ah. Bal taas wey. Kolley jamaahiir alculamaana waxay kaba dhigaan dee ruuxii muslimka ahaana sidaa laguma samaynayo. Hadduu ruux ahla dime uu yahayna, gaal waddankii joogo, taasoo kaleo isaguna sidaa wuxuu iibsaday ama wuxuu iibiyeyna isagana ma banaanay leeyihiin.
Xadiidkana waxa kuba qaydan calaa sawmi akhiihi iyo calaa bayci akhiihi. Marka waxay leeyihiin taqyiidkan gees waa haalib, dhinaca kalena bal ficilkaasi inuu xun yahay iyo ruuxoo lagu boorinayo waxan inuu iskaba daayo, ninkani waa walaalkaa, cid kale maaha, dee waxan ha ku samayno, ha dhibin, taas baa kuba sugane. Laakiin dee haaliban waxay yidhaahdaan ama intooda badan arrinku gaalkiina taa laguma samaynayo, ee waxa weeye tani waa sidii qaalibka ahayd un taqyiidkan ee mafhuum halkan uma yeelin. Bal taasi waa mid. Ama xagga sawmkii lafdiga khidmadii way noo horeysay, sawmkiina waaba kanoo xadiidkiisi waa tan. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba وqtaybaة بن سacيidi وبن xujri qaluu xadaثna Ismaaciil whu بن jacfari can ilcalaa'i calaa bn cabdالرaحman can abihi abi cabdiraxman bn Yacquub can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yasum yaanu baayicino almuslimu ruuxa muslimkii calaa sawmi akhiihi walaalkiisii muslimkaa baayicitaankiisii korkii yaanu ka dul baayicin. Bal iibkii waan aragnay, asawm cala sawmna in kollay halkan siday inooguma fasiraan culimadu, ruux baa ruux doonaya inuu wax ka iibsado, wixii buu ka baayacay, qiimihii baaba loo sheegay, qiimihii waabay iskuba afkarteen, laakiin weli beec ma dhicin. Eeg, beecii may kala dee iijaab iyo qabuulkii ama beeci ma dhicin, laakiin tafaahumkii waa jira, waana kan baayacaya. Ruux kale halkan ka soo boodo isagii wixii ka dul baayacayba oo kale, bal matalan taas oo kale caqdina ma dhicin. Haddii caqdi dhaco albeyc cala albeyc bay noqon lahayd. Tani weliba intii dee xuduuddii muraawadada ama mubaayaca musaawamadii unbaaba laguma jiraa. Bal markaa taas oo kale oo iyadoo inay wixii islaba fahmeen ruux kale yidhaa may anaa kaa iibsanaya, anaa kaa iibsanaya, taas uu kuba yidhaah, ama in aniga iga iibiyo kale uu yidhaaho, labadoodna hadda dee wixii tafaahumkaasaa jira, asawm cala sawm bay noqonaysaa, wax banaanna maaha. Laakiin suura jirta halkan beecan ay beec almusaayada yidhaahaan. Ruux baa wuxuu iibinayo, wixii uu ku iibinayay wuxuu doonayaa kolba qiimaha ugu badan ee uu kuba helo. Ruux baa dee yidhi intaasaan kaa siistay, wuxuu yidhi yaa ii kordhinaya, mid kale yidhi anaa intaa kaa siistay, yaa ii kordhinaya yidhi, oo mid kale yidhi. Suuradaasoo kale beec almusaayada yidhaahaan, ruuxani yabiicu fii man yaziid, ciddii kolba u kordhisuu ka iibinaya. Taasoo kale suuradan ma aha asawm cala sawm maaha, waa laba ruuxoo wixii islaba afkartay, markaa tafaahum meeshii kaba dhexeeyo, iibkii unbaaban dhicin, taas baa la leeyahay ha ka dulbaayicin, ha odhan aniga iga iibi, isaga iskaba daayo. Laakiin arrintu hadday tahay beeca ninku isagu aanu ruuxu qarad, dee ruuxu meeshii tafaahum ka dhexeeya aanu jirin, ciddii kolba u kordhisiye qiimaha ugu sarreeyo ku helo uu kuba iibinayo, waana beeca ay musaada yidhaahaan. Taas iyada halkan culimmadu guud ahaan way kaba soo reebaan, waanay bannaantay bay dhahaan albeec washiraa fii man yaziid suuradaas oo kale. Dee kolleyna xadiid iyaanu kitaabkeena inooguma sugnaanay, bacda asxaabi sunan ay ha wariyeene, nin rasuulka Ilaahay uga yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa jiray, isagoo wax weydiisanaya. Dee kolleyna ruuxii weydiisigu waa ka rasuulka Ilaahayna dadka aada ugaba eriyey, bal uu sheegay inay ruuxa kuba imanayso isagoo xagasho ama nabara ku tahay ama wejigiisoo diiran maalinta qiyaamaha uu imanayo. Ninkiibu ku yihi gurigaaga miyaanay waxba oolo? Wuxuu sheegay weel yar ay wax ku cabaan qacbi iyo wax aan weliba mara hagaagsanahayne siduu kaba cabire xirsi karbaash oo kaleo mara dee geesna isagii islaantiisu ay ka wadaan, geesna ay kaba golladaan, waxa yaalla inuu waxaa yahay ii keen buu yidhi. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi yaa iga iibsanaya? Waa su-aasha siduu dee dadkan iyo ugu xambaarayeyna inuu ruuxu shaqaysto oonu baryadan xataa wuxuu ka shaqaysanaya wax litabaan. Markaasaan yidhi anaa dirham kuba qaadanaya. Rasuulka muxuu yihi yaa kordhinaya? Nin baa yidhi anaa 2 dirham ku qaadanaya. Ninkiibuu kaba iibiyey wixii siiyey, isagiina markaasaa dirham buu labadii dirham buu u dhiibay oo yihi midna reerkii raashin u sii, midna faas soo iibso ii keeno. Faaskii markuu keenu daabkii uba geliyey oo yihi orod soo xaabayso, 15 cisho yaanan ku arkin. 15-ka cisho dabadeed isagoo waxoogaa helayba raashin reerkii u dhigo waxna ayuu u yimi o intuu yidhi haddaba taasaa kaaga khayr badan arrinkaas adigoo yimaada maalinta qiyaamaha iyadoo su-aashu ay barkuguba tahay Wejigaaga macnuna waa maxay? Rasuulka ilaah iyadoo yidhi buu yidhi yaa kordhinaya, ninkii kale kordhiyuu kaba iibi. Markaa beyc almusaayaday ka cabiraan, waa albeyc fii man yaziid. Suuradaasoo kale way kaba baxsantao dee iyada hadalkii ma xidhna, ninkana cid uu markaa gaaro oo uu durbo had tafaahum la gaadhay maba jirto, ciddii u kordhisuu doonaya. Markaa ruuxa kale hadduu yidhaha aniga igi anaa intaa siistay ama anaa intaa siistuu kordhiyo, iyada taasi beec calalbeecna ma noqonayso, soom cala soomna ma noqonayso, waa suuro kale. Lakin waa wixii aan tahay suurooyinka imika aan soo sheegnay taasba wey. Bal markaa iyadayn waxa weya taasi waa mid. Ama waxyaalaha kale ee najshigiyo waa dee waxay noo soo socday tarjamada oo waa kuwan axaadiisoodii. وxadaثnii Axmed بن Ibrahim الdawraqiy qala xadaثnii cabdالصmd qala xadaثna shucbat can alcalaa'i wasuhayli can abayhima can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka intaynaan dhammayn ama aynaan xadiidka duruqdiisan waa kii horeynu imaka haynay ee duruqdiisii un iyo wixii bal soo kordhayay aynaan eegin. Halkan waxaa dhacay Muslim can ilcalaa'i wa Suhaylin can abiihima, nusqooyinka Muslim oo dhan nasan baa dhacday baa la yidhi, waana arrin ishkaal weyni kuba sugan tahay, waayo laftiga haddaan daahirkiisa eegna anugu hadda carabka markii hore waan ka baydhaya. Calaa iyo Suhayl ayaa waxay ka warinayaan can abiihima aabbahood, markaa waxaa laga fahmaya inay walaalo yihiin, waana laba nin bay kala yihiin oo Suhayl waa in Abi Saalix, Calaana waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan, labadoodubana waa kuwaas dee aabbayaashood Abu Hurayre kaba wariya, laba bay kala yihiin. Lafdigii can abihimaana sanba nusqooyinka dhacday, dee daahirku wuxuu ahaan lahaa in la yidhaaho halkan can abaweyhima, waa mid kastaaba aabihii, san baa dhacday. Marka culimada qaarkood baa si ay laftiga u tawjiihiyaan baa waxay dhahaan sidii marka hore baan aqriyay waxa roon in laba aqriyo, can abayhima la aqriyo. Abayhimana dee luqadii badnayd ee asmaa lkhamsa ma waafaqsana, markay lafdigu taamiye xuruuf la icraabi jiray can abaweyhima bay ahaan layde, laakiin asmaa lkhamsa dee luqadaas mooye laba luqoo kalaa jiray. Mid iyadoo ayn waxa weeyaan iyada ay luqata naqsi ay yidhaahaan oo ah in la nuqsaamiyo abun, marka taasoo kale aan waxba la raacin, alif baa dee lagu tasniyin in markay xaalo rafco tahay, haddii kalena ya-diyo nuuntii baa raaci oo markaasoo in haddii ay tasniyo tahayna dee abaani bay noqon halkii abaweyne ama abawaani ay ka noqon lahayd, haddii ay mansuub yihiin ama majruurna abayni bay markaa noqon. Oo haddii markaa taa aan aqrino can abayhimaa nidhaahno luqadii naqsigana ay tahay waa tawjiih. Markaa dee sidaasun baana toosan in lagu tawjiihiyo, waayo laftiga sida kale dee ma saxna, wax qaladuu noqonaya, laftigiiba san baa nusqooyinkii Muslim dhacday. Bal markaas si loo tawjiihiyo loo tasxiixiyo luqadii naqsiga ee asmaaulkhamsa ku sugnayd bay halkani noqono. Maxaan odhanaynaa markaa? Can abayhima, walow dee si lagu dabdiyey sheekhyadii lagaga soo dabdiyey kitaabka dabdinayay abihima, marka waana sidaa ishkaal kale labadoodii aabay kaba warinaya. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam xa. وxadaثna Muxamed بن المثنى qala xadaثna cabdالصmd qala xadaثna Shucba can alacmashi can Abi saalixi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam xa. وxadaثna Cubayd لlahi bn Mucaadin qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Cadiyin wahuwa bnu Haabiti can Abi Xaazim wasalman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa wuu nahiyey an yastaama inuu baayaco alrajulu ninku calaa sawmi akhiihi walaalkii baayicitaankiisa korkii, walaalkii oo wax baayacaya ka kor baayaco. Wa fii riwaayati Dawraqiyi calaa siimati akhiihi, sawmi iyo siima waa islaba mid. San baa riwaayada Dawraqi dhacday oo Axmed ibnu Ibraahim waa sheekhi ugu horreeye Muslimu marka horeba sanadka inooguma sugnaa, waana luqatun fi sawm weeye, sawmkii ayuunbay luqaadkii kaba mida kuba imanayato, waa walaalkii calaa siimati akhiihi, walaalkii baayicitaankiisa korkii inuu wax ka dul baayaco rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Kole Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrana waa dee asaxu asaaniidi Abi Hurayra sa hore soo sheegnayba, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala laa yutalaqaa lalama kulmayo oo alrukbaanu safaradii, waa ciddii adigu beledkii kusoo socotay, sayladii iyo suuqyadii kusoo socotay, alaab waday ama xoolo waday ama wuxuun waxaiyo silac libaycin iib daraaddeed loogama hortegayo, dee iyagoon suuqii soo gaadhin, meelihii sayladii soo gaadhin, Iyadoo dee intaanay magaaladii soo gelin dad ay kaga hortagaan, iyagoo halkaasi ay doonayaan inay wax uga soo iibsadaan. Laba arrimoodna saa waa loo samaynayo intaanay suuqa qiimihiisa ogaan, waa nooc dhicid iyagii iyo qish in lagaga iibsado, iyo wixii baaba yaroo adigu keligaa adi waxaan qaadatid ood adigu sida doonta aad u iibsatid oo dadka kale suuqu markay yimaadaan yaan lagula wadaagsan ee keligaa dadkii suuqu uga dheeraynaya ruuxu. Adigu labada xaalaba laa yutalaqa rukbaanu libeycin liajli beycin, nin dee wax kale kaga hortegaya waa gaar, ee waa iib daraaddeed iyo in wax laga soo iibsado. Baab gaara inooguba imanoo casharka kale ka bilaabmayo, intaa sharaxeedu markaa waan dambaysiisanaynaa, waayo baab kale oo kale casharka caawa waa hal inta ka horeysaan joojin doonaa, waa baabka cashar kale inooga bilaabmi doono biidn illahi tacaala. Walaa yabic yaanu iibinin bacdukum calaa bayci bacdin, taasna waa tanima kaba soo baxnay. Walaa tanaajashuu, waxay isku haweynina, de malaa luqaadkii Soomaalida barhkoodna waa sidaan markaa kutubta kuba akrisan kale waa luqa yardo, ha isku falisina, falisida ama haweyn oo kale. Najshi muxuu dee inaha can najshine waxa weeyaan un oo najshigu asalka hore waa isaara yidhaahaan. Haddii la yidhaha najasha saaidu may asaa'idu sayda oo kale uu kiciyo, marka uu ugaadhii meesheedii kaba kiciyo, taas baaba najsh asalka horeba in istisaara ba noqota. Tanaajushkuna waxa weeyaan un laba ruux baa wax kala iibsanaya, labadii ruuxoo wax kala iibsanayo isbaayacayo taasoo kale ayaa ruux kaloon u lahayn aan doonayn inuu iibsado ayaa halkan si uu ninkan ugu keliye weeye. Hadduu doono kii laga iibsanayena waa kulaba heshiiye, kolkolna ninkaasi maba oga, kolla dee muwaada'a jirta ayaa ninkii oo hadda dee inbuu ku baayacayaa, intaa iga sii buu leeyahay, qiimo ka badan buu odhanaya, may anaa intaa kaa siistay, anaa intaa siistay. Ujeedadna waa maxay? Ninkan ficil inuu qaado oo dee kol hadduu ninkani wixii kuba dallacay siuu ninkan isagii uu qiimi kordhiyo oo markaa isagiina uu kordhiyo ziyaadiyo, oo ruuxiibuu ugu danaynayaa, kii laga iibsanayay ayaa loogu danaynaya, ama muwaadao oo ay isla ogaadeen baayacayo isagu ama yaanay islaba ogaaninbe, taas baa najshi lagu magacaabaa. Oo ruuxii baa dee isagiina ficil qabanayaayo wixiibuu kordhinayaayo isagiibaa qiimihiibuu intii hore uu ku doonayay in ka badan ayaa wixii lagu gaadhsiinaya, taasba weeye. Waana nooc khidaac iyo khiyaamo ah weeyaan. Dadkii xoolahoodii baadil lagu cunayaanay noqon. Haddii labaduba isla ogyihiinna dembigii way wada leeyihiin, kan wax iibinaya ka kale. Haddaanu kani warba u ahayn oo kani ogaanu ninkan doonaya inuu dhibana, dembigii isagaa yeelanaya. Ee bal waa taasoo walaa tanaajashu. Walaa yabic yaanu iibinin xaadiru nin reer magaali libaadin ku reer miyi yaanu wuxuu iibin. Bal taasna baabbaa inoogu soo socda, waana inoo dambaysaa, ee idlaaqeedaasna maba laha ee yaanu iibinin oo dee waxa weeyaan ku xaadiri ku baadiya. Insha Allahu tacala culimada wixii ay kuba qaydeen xadiiskiyo taas baan arki doonaa. In bal waaye laa yab xaadirun kale cashar ka dambeeyo nimanka caawa markaa tan iyada maba sharxayno, wixii quyuudiina maba sheegayno. Ee laftigu waxa weeye bal Ibnu Cabaas baa laa yakun lahu simsaaran dilaal yaanu u noqonin. Walaa yab xaadiru libaadi. Walaa tusaruu hagaaxinina alibila geela iyo walqanama adhiga. Loodiina waa lamide, dee dhulkoodaas engegane biyuhu ay kuba yaraayeen, adhi iyo geel baa jiro, looda way ku yarayd, lo-da ayaa dhulkaa kuba yarayd oo saas baa iyadii looga aamusay, waa la xukumuun. Faman ibtaaca, oo ujeedadu dee waa ruuxii oo aan lisin marka uu doonayay neefkii inuu biyo muddo daaye si loogu ruuxii iibsanayay ugu kadsoomo qiimihii qiimo sare uu uguba maro oo la yidhaho neef caano badan. Faman ibtaacaha ruuxa iibsada, ibtaacaha macnaa ishtaraaha, waa neef la gaaxiyey, bacda dalika intaa dabadeed, oo waa iyadoo laga bacda tasriyati weeye, oo ujeedadu dee markuu maalintii hore waxa dhici karta caano badan buu ka lisee, markii dambe xaqiiqadii baa muuqanaysa, waxaaba dhici karta neef gabnaaba inuu yahay adugu bal markaas fa huwa ruuxaasi bikhayri nadarayni, iibka waa ansaxayaa weeye. Laakiin maxaa jirta laba ra'yi, laba arrin ka u roon ayuu kuba sugan yahay ruuxaas bacda an yaxluba intuu lisa dabadeed. Labadii nadar waa maxay? Waa labada ra'yi, laba arrin ayuu kala dooranaya, isagaa kolba ka u roon dooranaya. Fain radiya hadduu iska ku raali noqdo doono inuu iska haysto, amsaka dee iibkii waa iska ansaxaye uu haysano. Hadduu iyadii neefkii kuba raali noqdo, caanihii oo sii dee loo uu moodayay aan ahayn haba arkee sideedii kale ugu qancay, amsakaha uu haysan. Wain sakhida hadduu nacana caanaaba u gelaya wixii, Waxaan baaba qaradkiisii weyne ahaa, wuxuu arkayna wixii inaanay jirin, markaasibuu dee tiibuu kaba cadhooday. Raddaha neefkiibuu iska celin, ama shaataa noqdo ama dee geel ai neefgeela haba noqde, iyo wa saacan saac min tamrin tamira, oo dee caano markaa horena waa tan jirtay intii aan milkigiisii uu soo gashay caanihii samaysmay wax ka horeeyo ruuxa milkigiisa ku jiraa jira, kol hadduu celinayo neefkiina ha celiyo, intan aynu zakaatulfidriga u bixino in leegoo timirana neefkii ha raaciyo muqaabilka lebinkii markii hore dee jiray ee qararkaba kaba yimi ahaa. Raddaha wasaaca min tamrin, taasoo uu iska celin, khiyaarkaasuu leeyahy, inuu iska haystana waa leeyahy, inuu iska celiyo saac timiro raaciyana uu leeyahay. Bal weli in duruqdu kolley markaynu eegno laa yutalaqa rukmaanu libeycin waxaa hi wa inoo dambeeya baab baabu taxriimi talaqi ljalab, waa baabka inaguba xiga. In walaa yabic bacdukum calaa beycduna waan kaba soo baxnay, walaa tanaajashuu iyo walaa yabic xaadiru libaadina waxaan ihi waa inoo dambeeyaa. Tasriyadii oo kolley iyaduba dee kolkolleba inoo dambaysa, laakiin imaka halkan ay inooguba sugan oo tasriyadii xukunkeediina waa ta aan ogaanay oo dee horta ficilkani waa xaaraam, waxyaalaha qishi iyo khadeeca kuba sugan, qishigu qowlna uu gelaya iyo dee khadeecadii ficilna wuu noqonaya, waxyaalahani waa ficil la sameeyey oo haddana qishi iyo khadeeca ay kuba sugan tahay, ruuxii xaaraan buu kuba yahay. Laakiin xadiid kasta imika inooguma sugan iibki waa ansaxaya, walow wax xun la sameeyey oo qishi la sameeyey iibki waa ansaxayahay. Ruuxii bay ku xidhantahay iibsaday inuu wixii iska haysta iyo oo iskaga raali noqda iyo inuu neefkii iska celiyo, laakiin hadduu celinayo saacaa timirta shareecadaa goysay oo imika caanaha qiimihiisiiyo wixii loolama kacaye saac timirun baa la raacin, caanuhu ama intaa haw dhigmeen ama ha kaba badnaadeen saac timira ayuun baaba la celinaya, bal taasba weeye. Ama xagga tanaajushka waxa uu yahayna waa ta aan soo sheegnay, dee sooba sharaxnay waxa uu yahay. In kolley shaaficiyada agtooda oo kale walow dee guud ahaan najshiga caynkaasi khadeeco yahay, khiyaamo yahay, xaaraamna bilijmaac yahay, laakiin shaaficiyada agtooda oo kale beecii waxay kaba dhigaan malaa suurooyinkan eeg talaqiga rukbaanka inoo dambeeya iyadoo nahyi jira ayaa beeca haddana ansaxaya, waa inoo dambaysaa. Tasriyadani iyadoo nahyi jiraa beeca ansaxay, umuurahan bay malaa raaciyeenoo najshigu isaguu jiro haddana beeci waa ansaxayaa bay leeyihiinoo dee bal matalan haddii aanay labadoodun ka waxiibinaya kan kale heshiis ku ahayn khiyaar ruuxnimo yeelanaya idhaahaan, lakiin de culimada maya beecani wuu fasahaadaya waana la celinaya. Bal Bukhaari baa matnigiisa taas ama tarjamo saa usoo dhiganayay oo ah najsha hadduu yahay uu ogaado waxaas sir laguma kediyey, khiyaamadaa laguma sameeyey, beec inuu baatil noqonayo, nahyigu fasaad inuu keenayo waa suurada. Laakiin labadan suuradaynu hayno axaadiista midna waa tan aan haynaba, midna way inoo dambaysaa insha allahu tacaala, inaha kalena waa dee waa waxyaalihi aynu hore usoo aragnay. Xadaثna Cubayd للhi بن Mucaad بن Cambariy qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Cadiyin wahuwa bnu Haabiti can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha, waa nahiyey can italaqi ka hortag lirukbaani, waa safaradii. Hadduu xataa ruux keliya safar dhanba aan ahayn, qaafile aan ahayn, xoolo soo wada un lagaga hortagana waa la mid un. Waa dadkii dee kusoo socday magaalada wax keenayey, alaab ay doonayeen magaalada inay ka iibiyaan, intaanay suuqyadii soo gaadhin in laga hortago si looga soo iibsado halkaa lagaga iibsado, taa uu nahiyey. Wa an yabiica inuu iibiyo xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miye inuu wuxu iibiyena uu nahiyey. Taas baabka casharkan ka dambeeya ayaa sharaxeedu inooguba iman insha allahu. Wa an tasala inay weydiisato almar'atu haweeney dalaaqa ukhtiha walaasheed furitaankeeda la furo. Horeynu taa usoo maray nikaax laba siyoodna waabay noqonaysaayo, nin dee bal maalan haweeney qabay oo mid kala doonayay inuu guursado, markaa tii uu doonayay inuu guursado ay tidhi waayo taada hore fur, naagta aada qabto fur, waa mid. Labadii la wada qabay oo midkood ay tidhaaho dee ninkii tan darada ah dangaladeedee lala qabo fur, labadooduba way lafdigu keenaya, horena waan usoo maray, labadooduna ma banaano, mid kastaaba wixii loo qoray unbay heli e. Bal haweeneydu inay walaasheed furitaankeedii weydiisato, waaba walaasheedna waxa looga cabiraynaa ma haddayna walaashii nasab ee walaashii islaamnime, waa xaaladani inay foolxun tahay, ruuxani waa ruux walaasheeda ay dee doonaysa inay kuba dhibto, taasoo kale waa tanfiirna wixii layskaba eryayo iyo taxriid layskaba borinayo ficilka caynkaasayna waxaa lagu samaynaya ruux kaa dheer maayo, waa ruuxan walaalkaaye in lagaba fogaado laga dheeraado. Wa can inajshi, najshigu waa tanaajushkii aynu soo maray, isku fallisida ama isku haweyntii wax laysku haweynayeyna rasuulka Ilaahay waa nahiyey.
Watasriyati gaaxintii wax la gaaxinayena rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Wa an yastaama rajulu ninku inuu baayaco calaa sawmi akhiih, waa xadiidkan kaba soo baxnay. وxadثnي Abu bkr بن naafici qala xadaثna gundar xa وxadaثna muxamed بن المثنى qala xadaثna Wahb بن jariiri xa وxadaثna cabdulwaris بن cabdالصmd qala xadaثna abi qaaluu waxay yidhaaheen jamiican xaalayn iyagoo dhan. Kuu sheegayaana Cabdisamad ibn Cabdilwaris oo de Cabdilwariskan aabihii ah waa mid, Gundar Moxamed ibnu Jacfar iyo Wahb ibnu Jariir, saddexdaa weeye. Haddaba saddexdooduba waxay yidhaaheen xadahanaa Shucbatu, Shucbaa noo waramay bihada lisnaadi, isnaadkuna waa isnaadkii Shucbe, can Cadiy bni Thaabit can Abi Xazim can Abi Hurayra, imakaan kaba soo baxnay. Marka muxuu yihi sheekhu fii xadiidi Gundarin, Gundar xadiidkiisa iyo wa Wahbin waxaa ku sugnaa nuhiya, wa fii xadiidi Cabdisamadi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa ayaa kuba sugnayd bimithli xadiidi Mucaadin can Shucba. Macnaha waa maxay? Waa siiqada u dambaysa oo Mucaad ibnu Mucaad waxaynu soo aragnay markii uu Shucbo kaba warinaya lafdigu wuxuu ahaa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can italaqi lirukbaan. Saddex ninoo kalena Shucbo way ka wariyeenoo Mucaad imaka la siman. Saddexdii laba kaba mida waa Moxamed ibnu Jacfar Gundar iyo ninkan Wahb ibnu Jariir la yidhaah. Iyagii maxay ahayd? Can Abi Hurayrata nuhiya can italaqi lirukbaan, oo aan la sheegin ciddii nahyigan lahayd. Dee waata riwaayaadka kale ay noo caddaynaya waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama iyada Cabdisamad riwaayadiisa maxaa kuma sugnayd? Si Mucaad buu waafaqsanaayo ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha, isagoo la mid ah xadiidkii Mucaadee hore aynu imaka kaba soo baxnay Shucba uu kaba warinayay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, uu nahiyey can الnajshi. Wallah subxana wa tacala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.